Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low bahdina barakaysano, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan arrin muhiima idiin sheego insha Allahu tacaala. Saacad ka hor ama 2 saacadood ka hor ayaan daawaday muuqaal YouTube-yana ka warramayeen, isagana si gooni meeshii lasoo geliyay aan ku arkay, oo gabadhii Soomaaliyeed ee YouTube-ka lahayd ee dhimatay, Muqdisho ku dhimatay, ninkii ama xaajigeedii iyo gabar kaloo ag fadhida ay hadlayaan. Marka muuqaalkii hore anigana kaga warramay arrintaas, fariintii uu gudbiyey fariin aada iyo aada positive u ahay ayay ahayd. Waxaanan ku canaantay YouTube-adii markii gabadhaas ay dhimatay, ay geeriyootay, sidaa hore u sheegayba, ayay hal ku dulqasheen oo intaas kaga warramayeen, kaga warramayeen. Qaar baa falanqeynaya maxaa dilay, wax warar bay sheegayeen. Allahu aclam saxiixnimadeeda. Anooba inta badan rumaysan wixii family, wixii ashkhaas ku saabsan oo lagaga warramayo baraha bulshada inta badan, oo aan u fiiriyo ictibaar ahaan iyo in macnaha un laga warramayo keliya, laakiin xaqiiqdeeda Ilaahay uu naga ogyahay. Gabadha markay geeriyooneysay ee Hiba lagu magacaabo, Ilaahay ha u naxariistee, hadda waa meyd. Annageena nool ku cibro qaadano, waa meyd, waa dhimatay, cidlay joogtaa. Markuu qofku noolaa qabrigaas habeen ag seexa laga kari mayo, maantana khasab buu ku seexanaya ciidda hooseeda 2da mitir. Qof walba halkaasaa sugaysa. Markay dhimanaysay YouTube-keeda 30,000 oo subscribe buu marayay. Maalintaa waa fiiriyey. Waliba maalinta dadka markii ay warkeeda maqleen dhimashada, aadka yacni warbixinteeda u raadiyo u arkay baan ka mid ahaa horey, laakiin magaceeda waan maqlay, bimacnaa YouTube-yo kale iyo waxyaala meelahaasaan ku arkay, laakiin inay YouTube gooni u leedahay ma ogeen. Maalinta ay dhimatay ay ugu horreysay 30,000 u marayay. Haddada tan oo muuqaalkan lasoo dhigay ugu dambeeyana wuxuu marayaa 46,000 ilaa 47,000 buu udhexeeya. Muuqaaladiina way u daawadeen. Muuqaalkii dhowr iyo 20,000, dhowr iyo 20,000 maraya maalintii dhimanaysay, hadda waa wax ku dhow 200,000 markay dhimatay u kala kiciyeen. Muuqaalo badan iyo fariimo badan oo ay dadka uga cabanaysay inaysan taageereyn waa aragteen. Dhowr muuqaal weliba, hal ma ahayn xataa, saddex, cid sheegtayna ma jirto, aniguna ma arag. Dadka walaalaha kale inay is arag baa laga yaabaa, laakiin kuwii YouTube-da ahaa ee Muqdisho la jooga, meelo kale jooga, inay arkaan baa laga yaabaa oo aysan saacideyn hadda. Laakiin maxaan halkaa usoo fariistay? Muuqaalkaas oo xaajigeeda wiilka dhalinyarada ee murugta iyo dhibaatadu ka muuqato, bimacnaa geerida naxdinta ay ku keentay, iyo gabar kaloo Soomaaliyeed iyadana Fartuun Balbalaar lagu magacaabo, ay muuqaal ay soo geliyeen oo isagana markii ugu dambeysay 60,000 meelaha marayay, maalinna ku jiray, yacni saacadaha ay hadda u dhammaadeen, ayaa waxay kaga warramayaan yacni kaniini may cuntay iyo gabadha u dhimatay iyo waxaasi waxba kama jiraan. Hase yeeshee buu leeyahay haddana saacideeye, haddana saacideeye. Marka halkan waxaan usoo fariistay waxa weeye meesha ay YouTube-yadaas hore ku mashquuleen geerideedii ayaan rabaa beddelkeeda hadda waxaad dadkiina u sheegtaa idinku xiran in ay walaalkaas iyo qoyskaas daruufaysan masaakiinta ay saacideeyaan oo subscribe u dhahaan, oo yacni si ugu yaraan ay u dabari karaan dakhligooda ama u dabari karaan dadka yacni ku xiran ama caruurtii, ama ugu yaraan ummaddu ay la socon karto. Xataa hadday caawimaan u baahnaan, dadku ay caawin karaan, dadku ay iscaawiyaan, walaalaha nooc kasta yihiinbe, inaad u subscribe dhahdaan oo soo booqataan oo muuqaalada u share garaysaan inta aan hadda la gaarin yacni talada aan siinayo walaalkaas insha Allahu tacaala. YouTube-yadaasi gaar ahaan dee Muqdisho la jooga, kuwa kale meelahaasi bay joogaan, waxaa laga yaabaa inaysa isgaarine, inaad saacidaysaan adinkuna, yacni habka wax loo duubayo, waxyaalaha noocaasa. Waxaa laga yaabaa wiilka kan dhalinyarada inuu hadda arrintaa ugu horeyso, xataa inuu hadlo, muuqaal duuba hadda ugu horeyso, wejigiisaa ka dareemeysaa waa bilbilow. Qof walbana maalin buu sidaa ahaa. Ha adigaadan hadda qaylinaya YouTube-ka dhexdiisa, anigaygan hadda qaylinaya, maalin baan la yaabanayn, maalin baan kaamirada ka xishoonaynay, ka cabsanaynay. Adduunku waa sidaas. Waxaa laga yaabaa hadda waxay waxyaalo ku duuduubayaan inay yihiin waxyaalo oo yacni aada looga professionalsan yahay, laakiin waxaan leeyahay qof kastoo sideedaba YouTube bilaabaya maalin buu bilaabay. Dadka ugu caansan ee tobanaanka kaamira ama dhowrka kaamiro wadato khatarta ah, muuqaaladii ugu horreeyey ee ay soo geliyeen haddaad fiirsatid waad arkaysaa tayadooda inay xumayd. Maalinba qofku meel buu ka bilaabay. Sideeda markaad bilaabaysid arrimaha noocaana.
Waa inaan diyaarsadaa camera, waa inaan diyaarsadaa layrkii, waa inaan diyaarsadaa kursi khatara. Ma ahan, waxaad haysaad ku bilaabaysaa. Sakaraadba ha ahaada, xitaa foonisaad shidatidba, waxaad haysaad ku bilaabaysaa. Isku kalsoonow, markaasi shaqadu ha socoto, hadhow iyada dib iska bedelaysa. Marka taageera walaalkaas, xataa haddayna lacag iyo qoyskaas musiibadu ku dhaca, masaakiin carruur yaray ka tagto, waa hooyo ilmo carruur ka tegay. Hadda hadday caruurtaas ay weydiiyaan, ay dhahaan hooya ah way goormay soo noqonaysaa, yani aabbahaas ama qofka misu murugu dareemi karaa? Dhib aada u badan waay wallah. Marka taageera oo bimacnaa hadda wax xun baa hadda maba soo gelinaya, kama muuqatee, waa ka waran xaaladda iyo qoysku. Marka u subscribe, yani u taageera. Waxaan gaaladu samaysatay, haddaan isku taageerin walaalayaal, hadda goormaan ka faa'iidaysanayna? Waa waxaan usoo galay halkaas inaad taageertaan. Waxaa ugu qoran magaca Hibo Falaq Falaq Family, laakiin taladan siinaya waxa weye walaalkaa inuu magaca ka bedelo. Yacni magac ila fiican ma ahan saas in loo yeeriyo, magac kale oo quruxsan, dadka hal abuurka, dadka kale intuu la tashado magac uu ka bedelo, oo qoyska iyo caruurta iyo dadka iyo asaga magac ka turjumaya iyo waxay qabanaya waa inuu sameeya. Qofka meydka sidiisaba markuu dhinto wanaagyadiisa basaa la sheegaa, xumaantiisa lama sheego. Walidaalika rasuulka ilahi waxaa laga wariyay: udkuruu maxaasina mawtaakum, mawtidiina, dadkiina dhintay wanaagyadooda sheega. Xitaa hadduu qofku khalad ku jiro, dembiile ahaa, lama ogola in la caayo, lianna rasuulka ilaahay baa yidhi: dadka nool nool kuwa dhintay ha ku dhibinina. Ilaa qofkaa dhintay ay wax ka sheegaysid, dad nool nool baa la dhashay oo ay sii qaaneen. Haddaa marka wax ka sheegtid, kuwii nool noolaa baad ku dhibaysaa, soo maha? Lama ogola, lianna rasuulka ilaahay baa yidhi: afdaa ilaa maa qadam, wuxuu hormarsaduu gaaray. Shar iyo khayr qofku mar hadduu dhinto, wixii uun maaragtay shaqaystuu gaaray. Aduu waxba kama qaban kartid, naar uma xukumi kartid, janno ma gelin kartid. Wixii uu shaqaystay ayuu gaaray oo helay mar hadduu dhintay qofka, hadal hayn ma lahan. Marka taageera taan usoo galay waa saas. Magacaana inuu ka bedelo walaalka oo jeclaan lahaa, muuqaalo wanaagsan oo xataa xaaskiisi sadaqo u noqon karana in uu soo geliyo oo wanaag ah oo anshaxa ku dhowrsoon, waa aad bay u fiican tahay. Xitaa haddaadan waxyaalo dadka hadda la wadaagtay aad ahayn, qabrigeedaad tegi kartaa, waxaa soo duuban kartaa adoo u ducaynaya, adoo ilaahay u baryaya, adoo istikfaar ilaahay u weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaaba dadku inay ku daawadaan, wax xunna ma ahan oo dee qabriga inta la tago dembi dhaaf ilaahay waa loo weydiiya. Soo duuba iyada laftarkeeda, dadka ay caawiya dhe, xataa gabadha kula joogta iyo dadka kale kaalay raaca halkaas soo duubta, yacni ka sheekaysa xaalka caruur dadka Soomaaliyeed soo bandhigtid. Iyadana dadku way kugu sii taageerayaan, kugu subscribe garayaan insha Allahu tacala, like kugu siinayaan, kugu daawanayaan. Laga yaabaa dakhli inuu kaa soo galo, noloshiina ku bedelataan, xaalku horey u socdo. Adduunku qofba maalin buu dhimanayaa, noloshuna way soconaysaa. Qof dhintay uma istaagayo. Waxaa laga yaaba qofkii kaa dhintay, hooyada, aabbaha, caruurta, wax un inaad iyaan u murugootid, markaad soo xasuusatid u murugootid, laakiin noloshu way soconaysaa. Nabi Maxamed baa dhintay, noloshu waa socota. Dadkii wanaagsanaa oo dhan baa dhintay, noloshu waa socotaa. Markii ilaahay uu talagalay noloshan oo soo xirmaysa. Qofkan ka tegay iyo kan kusoo biiray uma istaagayso noloshu. Noloshu way soconaysaa, adduunyada way soconaysaa. Marka ha socoto noloshu insha Allahu tacaala. Qof markii gurigii uu deganaa qofkiis ka geeriyooday, sida walaalkan oo kale, murugta wejigiisu ka muuqatay, xaaskiisu ku dhimatay, dee gurigii lagula joogi jiray oo qofkii aad yacni taqaanay ama aad dhashay ama ku dhalay kula noolaan jiray in aad sii deganaatay, iyada laftarkeedana waa murugo. Xataa waxaan kula talin inaad bedesho haddii suurtagal ay tahay oo u saamaxayso duruufaha. Walaaluhuna ha taageereen biidni illah. Talada kale aan siinaya waxa weeye magacaas inuu ka bedelo, magac kale oo u fiican uu keeno. Talada kale aan siisanaya waxa weeye wax kasta oo muuqaal ayadu soo gelisay, ama hees ama ahaada ama wax siisi ha ahaade, adigu qofka caaqilka caaqil waa garanayaaye, uu fahmayo in muuqaalkaasi xoogaa yani diiniyan uusan fiicnayn, anshaxaan uusan fiicnayn, inuu ka saaro oo wixii wanaagsan uu u daysto, kuwo kalena uu kusoo kordhisto. Taana waa siinayaa insha Allahu tacala. Inay fariinteedan gaari doontana waa rajeynayaa. Adinkeena halkaan nooga xiran ee Badbaada Channel subscribe dhaha insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis niyadda inuu dhistaa laga yaaba, waa idin dhahaya. Sababta waxa weeye murug iyo dhib iyo dhimasho, yacni xaalka Allaha sahla insha Allahu tacala. Kuwa hadda soo kacaya ee kaa codsanaya inaad subscribe u dhahdid, iyagaa ka mudan, ilaa anna way uga baahinimo badan yihiin qofka qiyaasi karaan halkaa ka fahmaya. Inta youtuber ee caanana waa inay sidaa u sameeyaan haddii yacni taageero iyo walaalnimo ay jirto, gaar ahaan kuwa Muqdisho la jooga.
Waxaaba joogaba ii sheeg YouTube dadkii yani u shantaa mid ka mid ah CK waa garanaysa. Wuu tegay gurigooda, muuqaalka wuxuu soo geliyey YouTube-kiisa, laakiin waxaa fiicnayd asna inuu muuqaal u duubo, kadibna channelkooda u geliyo si dadku ay ugu daawadaan, taageero badan oo u helo. Saasaa fiicnaan lahayd. Hadduu ka codsan kara walaalka dadkaan ha ka codsan. Marka qof kastoo YouTube loo caana ama qoys ha ahaado ama dad kale ha ahaadee, waa inay channelkiisa ama qoyskaasi laga baxay kasoo muuqdaan oo u taageeraan oo ay siiyaan taageero insha Allahu tacala. Taasna waa akidayaa. Dhammaanteen Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigeenana hana dhaafo, Ilaahayna xumaanteenna iyo geerideenna ma kulmiyo, khaatimo wanaagsanna dhammaanteen Ilaahay hana siiyo, cimri barakaysan iyo cibaado suuban iyo noloshaan inaanu jihada wanaagsan ka abaarno aan kaga faa'iidaysano Ilaahay nagu toosiyo. Aad baa umahadsantii, Rabbiga ha idin xafido. Ma raba intaa in ka badan inaan sii wado. Allah idin xafido. Muhiimadayda waa ogeysiiskaas iyo inaan yarkii oo hadlayo dee channelkii lasoo dhigay gabadha kale ay la joogto oo dad fiican ay u daawadeen, maasha Allahu. Hadda lasii taageen. Marka hadda macnaheedu waa maxay? Dhalinyaradaas oo bimacnaa wiilkaas iyo xaajigeeda gabadha ahaa iyo caruurtiisii iyo qoyskiisii laga baxaa taageeraysa, waana ajar iyo khayr. Qofku markuu dhintana cid kastoo soo taageerta, xataa sadaqa u bixisa, Ilaahay waa u sheegaya, waa la tusaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin, Allah idin barakeeya meel aad ku sugantihiinba. Dhammaantiin horey socda. Jazaakum Allahu khayran.